Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabteeda. Waxaa kusoo dhawaatiin Xaliima Channel One. Channelkan naga daawanaysiin waa Xaliima Channel One. Asxaabteeda, aada umahadsantihiin sidaa mar walba iila socotiin oo fiidiyoyaasheeda u daawatiin. Maasha Allah, asxaabta nagu cusub soo dhawaada, asxaabta hore noola joogtane aada umahadsantihiin. Subscribe hadday ku saarneen, subscribe noo saar channelka, like-tana ha ka hilmaamin videoga, share noo dheh si ay noogu soo biiraan asxaab cusub. Maantana waxaan sameysanaynaa fruit masala sameysanaynaa. Marka fruitkan aada u fiican yahay. Marka fruitka waxa aad jeceshahay aa ku darsan kartaa, waxa aad jecleenna waa iska dhaafi kartaa. Marka isla socod wanaagsan. Haddana waxaa halkan ku haysanaa weelkii. Waxaan ku shubanaynaa markii ugu horeyso orange oo juice aa ku shubanaynaa, liimo orange oo hal xabo oo soo miiro waaye. Cambe haddaa jeceshahay waa ku darsan kartaa. Marka strawberry hadda ku daraa, waa ujeediin. Fruit kasto aad jeceshahay aa ku darsan kartaa. Waxaa kaloo hadda aan ku darsanaynaa cananaas aan ku darsanaynaa. Marka fruityaal badan aan ku daraa. Waxaa kaloo hadda ku dareynaa apple aa ku daraa ama tufaax. Marka waa ujeediin. Waxaa kaloo hadda ku dareynaa canab, canab aa ku daraa. Waxaa kaloo haddana lagu daraa cambe. Marka adi fruitka adi jeceshahay aa ku darsan kartaa. Waxaa kaloo hadda ku daraa babaay, taas oo fruit ah aan ugu talagalay. Marka fruitka adiga jeceshahay aa ku darsan kartaa. Marka haddana waa ujeediin, waxaa ku daraa sokor, 2 qaando oo sokor aa ku daraa. Haddii aa adi jeceshahay waa ku darsan kartaa malab, dooqa adiga iska leh. Marka dadka oo sokorta rabaana sokoray ku darsanayaan, dadka oo malabka rabaana malabkay ku darsanayaan. Haddana waa ujeediin, si fiican aa isku dhexgelinaa. Markay waxa dhan ay isku milmaan, ay isku tirmaan oo sokorta iyo fruitka waxa dhan ay isku darsamaan, markaasna weelaan ku shubanaynaa. Marka isla socod wanaagsan asxaabteeda, si fiican aa isku dhexgelinaa. Waxaan rabaa inaan sokorta ay ku dhalaasho waxa dhan. Markaad waa ujeediin, colorka waxa tira wuu isbedelay oo juuska oranjada wuu isbedelay sidaa ujeediin hadda. Marka wixii dhan waxaa waaye fruit kastaba biyo leeyahay maano, biyo u gooniyo leeyahay. Marka wixii dhan markay isku darsameen, colorka aadkaas u quruxda badan kusoo baxay, maasha Allah. Dhadhankiisana waxaa waaye lagama sheekey karo, qoftii oo baroobeyso oo keliya ogaa karto. Marka asxaabta, videoga share noo saar, subscribe-tana naga hilmaamin si ay noogu soo biiraan asxaab kale oo cusub. Maasha Allah, hadda dhadhankiisa waa dhadhaminayaa. Asxaabta, waxaan rajeynaa inaad baroobeysiin, aad sameysatiin, wallaahi aada uga heli doontiin. Faanisna maaha. Fruitka in la badsado aaday ugu fiican yahay caafimaadka, mar walbo aada ugu fiican yahay caafimaadka. Markaa sokortana waxaa waaye dadaa jecleen oo dhahayo caafimaadka ma u wanaagsano. Marka laakiin sokorta hadaa aa qiyaas u isticmaaleysid caadi waa, wax ma dhibeyso. Waxaa daran sokorta inaa bilaa xaduud aa u isticmaashid oo xad eena lahayn oo siyaado u isticmaaleysid. Laakiin markaa si qiyaas u isticmaaleysid caadi waaye, oo maxaa yeelay sokor oo dhan ma la iska dhaafi karo maahano. Malabkana waa la isticmaali karaa bedelka oo sokorta, asigana macaan waaye, maasha Allah, caafimaadkana aad ugu fiican yahay. Marka asxaabteeda, ninba dooqiisa waaye. Sokorta hadaa jeceshaane ha iska badin, waa la isticmaali karaa. Marka insha Allah inaa ka hesheen rajeynaa videogan. Videogan haddaa aad ka hesho, like-ta saar, share-na noo dheh si aan noogu soo biiraan asxaab kale oo cusub. Fiidiyoyaal badan waan iisoo gelin rabaa insha Allah oo Ramadaanka ku saabsan. Aada u mahadsantihiin. Macsalaam.